Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta sankaa aada ii cuncunaayo, samboorkia igu kacsan. Haddii ay istiraadiin gabadhii maxay la waaweyn tahana, dharkaa igu badan oo qabow saa-idaa jiro, marka saa iila fahma. Intaana u guda gelin sheekada ama qisada aan idiin wado, waxaan rabaa commenti aada qalbiga ii taabtay in aan ka bixiyo jawaab oo ay iisoo qortay gabar abaaye ah oo ayaan dhoweed mar aan diyaarinayo oo aan idinla soo wadaagayo qiso gabar shaqaale ah oo aan idin dhahay haddii aan idinku mithaalo waxaa laga yaabaa inaydan rabin shaqaalo. Gabadhaas commentiga halkan idiin muuqdo ee qalbi taabadka ay iisoo qorte ayaana waxay tiri: "Qalbigaa ijabay mar alaale iyo markii aan kaa maqlay shaqaale, yacni inaa idinku mithaala ma raba camal." Adigu commentiga intaa idiin soo saara aada uma xifdisani, laakiin waa aan aqriyo commentigeeda. Soo iisoo duceeya Ilaahay inuu iga bixiyo. Waxaan rabaa marka in aad ila dhagaysatiin wixii aan ka dhahay iyo qaabkii aan u hadlay. Aniga bini aadanan aha, waa qaldami karaa, laakiin inaad marka hore ila dhagaysataan bal qaabkii aan u hadlay markii aan ka hadlaye gabadha shaqaalada ah. Qisada maanta magaciina kuma aanan soo qaadanin, waxay ku socotaa gabar qadaame ah. Soo ma jeclaa laheed inaan kugu mithaalo gabar qadaame ah? Waxaa laga yaabaa bini aadanku isku fikri ma ahan. Gabdhaha qaar inay dhahaan: "Uu Ilaahay qadaame igama dhigo, qadaamaha igu magacaabin, qadaamo ma rabo." Laakiin aniga ka fikrad ahaan, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan aaminsanahay qofku cise iyo sharaf intuu ku yacni inuu ku nool yahay ilaa uusan qof asaga lamid ah ama bini aadan qeyrkiis ah uusan gacanta hoorsanaynin. Shaqaduna noocay doontaba ha noqotee inay tahay sharaf, sababtoo ah waxaad cunaysaa xooggaaga xalaasha ah, waxaad cunaysaa lacag aadan soo tuugsanin, waxaad cunaysaa lacag sidaad rabtid aada ugu dhaqmi kartid. Haddii marka Ilaahay qadarkii aa noqotid gabar qeyrkeed u shaqayso, ha isku arkin inaad tahay qof liidato. Noloshu waa dabaqad, waa jaranjaro. Waxaa laga yaabaa maanta adoo yacni shaqaale ahayd beri adiga in lagu shaqeeyo. Ogowna, qofka nolosha wejiyo badan ka arko, duruufo badan ka arko, ayaa nolosha heer ka gaaro, wax ka qabsado. Haddii adduunyadoo dhan gacanta saa lagugu shubo, noloshaba dhadhan iyo qiimo kuuma yeelanayso. Marka weligaa iyo Allahaa qadaame iyo shaqadan iima qalanta iyo khayrkay inaan u shaqeeyo iyo no, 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 ha dhihin saas. Waxaan rajaynayaa in aad soo daawateen qaabka aan u hadlaaye. Waxaa la yidhi qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Anigu sida aan u hadlay dabcan waa idin dhegaysiiyo, mar kale ma ku celinaayi, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka mararka qaar ay dhacdo in ayagoo i dhegaysan ay commenti soo qoraan. Min fadlan, inta aadan falinka fiirso, inta aadan wax iisoo qorin, warkayga dhuux si aadan qalad iigu fahmin. Shaqana waa sharaf ee shaxaadaa ceeba. Anigaan kula hadlayaa shaqaalo soo noqde, naftiisuuna qofku ku sharfan inuu shaqaysto. Tuugsiga iyo waxdhaca iyo yacni xaaraan cunta unbaa waxuna moogiye, shaqo waa sharaf noocay doontaba ha noqotee. Adduunyaduna waa dabaqad, sida aan horeba uga soo hadle. Shaqaa ceebana mar afkayga lagama maqlin, noocay doontaba ha noqotee. Soo ma ogid ninka Maraykan joogee taraagga saaran yaa ee lacag si uu u shaqeeyo musqushiisu xataa inay gaariga u dhex saaran tahay? Yaa waxaa laga yaabaa maanta gabare hadduu ninkeeda taraaglayaho Maraykan iyo Canada joogo in ay u malayso in uu raaxo ku shaqeeyo, musqushiisuna waxay u dul saaran tahay la yidhi baabuurka dhexdiisa. Maraykanuuna ka shaqeeyaa iyo Canada. Abaayo, marka meel walba oo aad ku sugan tahay, haddii aad shaqaysatid sharaf ayaad leedahay. Intaasaan ka dhahaa. Maanta qisada aan noo wado waxaan ugu magac dari doonaa Maa-ido oo dhowr mar iisoo qortay qisada aniga iiguma soo magac dar. Ayaanay mar walba waxaan ku dhahaa qisada ani iigu soo magac dar, mana iigu magac dartid. Waxaa jirtay qiso aan ugu soo magac daray oo channelka kale aan kusoo qaatay, xataa channelkan qisaa ugu magac daray. Ima dhageysata miya oo ma commentiga basay soo qortaa? Waaba la yaababa. Qisada aan maanta noo wado waxa ay ka dhacday Ciraaq, weliba Junuubul Ciraaq.
Waxa ayna ku socotaa qoys ka koobnaa saddex gabdhood, hal wiil, hooyo iyo aabe. Waxay lahaayeen oo qisadu ay ku socotaa gabar lagu magacaabo Maa'ido. Maa'ido waxay ahayd gabar aada u qurux badan, waxbarato. Waxaa soo doontay dhowr nin oo guur ka soo dalbaday, waa ay diide. Nin walba markii uu aabaheed u imaado, aabaheed wuxuu dhihi jiray: "Waa in gabadhayda idin aan ka soo qaato. Haddii ay ku aqbasho oo ay guurkaaga ogolaato, ahlan wasahlan. Haddii ay guurkaaga diidana, gabadhaydu waa lama qasbaan, waa xuriyad, joos bay leedahay, ninka ayada ay rabto aan ku daraayaa." Maa'ido markay aragtay aabaheed inay boqorad u tahay, uusan ninku qasbayn, ay nin walba markii uu guur ka soo dalbado waxay tiraa: "Kiila iigu talagala maaha, kaan raba maaha, dooqayga maaha, waxbarashadaan dhameeha, mutacalimad inaan noqdaan rabaa, jaamiciyad inaan noqdaan rabaa, inaan beri shaqaystaan rabaa, waraa inaan isku filaadaan rabaa, ha iiso aasaa." Waxaa la yidhi nimankii xadki waaba ka baxeenba inta ninoo soo doonata gabadhi. Waxaa jiray markaa nin gabadhan gurigooda guri ku dhegan degan oo dariskooda ahaa oo lagu magacaabo Abuusaalax. Abuusaalax wuxuu ahaa aabbe wiilal badan u joogaan, laakiin wiilashiisu aysan korin. Balse waxaa jiray wiilal uu adeer u yahay oo soo booqa jiray oo Iiraanka imaa jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo booqday wiilashii uu adeerka u ahaa ee sida caadigaaba soo booqan jiray wiil ka mid ah oo lagu magacaabo Axmed. Axmed markuu adeerkii soo dhaweeyey uu la sheekaystayoo adeerkii ileen gabadhan dariska ahoo wuxuu arkay dee saa raggu dhan ay ugu tartamayaane, wiilkiisii Axmed uu la jeclaaday. Maalin uu wiilkiisa markaa rabay inuu Iiraan ku noqdo, yiri: "Waryaa kaale, adigu waay aada la guursan la'dahay? Shaqo, shaqo, ganacsi, shaqo, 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 shaqadan yaa kuu cunaayo? Wiilkaygiioo maxaad u guursa weyde?" "Hadde adeerow macaane, gabar aan is idhaahdo waa guursane oo igu soo baxayda weli maba helin." "Iyo waa la helaa gabar aad guursatide, adigu guur diyaar ma u tahay? Gabar sifahaas iyo sifahaas iyo sifahaas leh aan jeclaa lahaa inaan guursado, adigu diyaar ma tahay?" "Nacam adeer, diyaar iyo nusaan ahay." Wuxuu yidhi: "Anaa kuu haaya gabar. Gabar noocee ii haydaa?" "Gabar waxaa jirta qurux badan, akhlaaq badan, diiniyan, akhlaaqiyan, maadiyan intaba dhisan. Dariskan jaarkayga ah mujeedaa ay u joogtaa, waa qurux leey, intaasoo sanay jirtaa, waxbay barate." "Oo adeer," wuxuu yidhi, "sifooyinkaas dhanba hadday leedahay, maxay la joogtaayoo loo guursa waayo, mar hore loo dafi waaye?" "War mar ma ogide," wuxuu yidhi, "dhegeyso, gabadhan malaha 20 nin ka badan waa soo doonate, waa soo doonteen, nin walbana waxay tiraa kii la iigu talagalaa maahee, get outside waryaa." Aabaheed nin kasta oo kasoo doonana wuxuu yidhahdaa: "Gabadheydaa idinka qaadanaa." "Waryaa, adigaa nasiib leh ee Ilaahay waxaad ka baridaa inay ku aqbasho. Waxaana rajaynaa inay igu kaa ixtiraamto oo way i taqaanaayo gabadhu in aan jaarkeeda ahay." Heeqeyr waaye, wuxuu yidhi, "Ii doon gabadhi." Jafay soo dheheen. Maalinkii ku xigtaba wiilkii safarkii waa laga baajiyey. Waxaa loo imaada Abuu Cabdalla. "Abuu Cabdallow, waxaan rabnaa gabadhaadii gabdhaha ugu dambeysay, gabdhihii kale marka waa la guursaday, ee guurdiidka ahayd, in aa wiilkaygan Axmedan adeerka u ahay aada ii siisid. Waa nin dhalinyaraa, wuu shaqaystaa, waa rijaalul acmaal, waa nin aqoon-yahana, waa nin ahludiina, waa ninkana." Ilaan qof walba marka uu issharaxaayo, madaxweyne wuxuu yidhaah: "Biyo caafiyaa idin siinaa, biyo lacag la-aanaa idin siinaa, koronto lacag la-aanaa idin siinaa, amnigan suga." Qof walba waa saas markuu issharaxaayo. Biyo caafi waxna siiya ma aragteen idinku? Hadda kahor wuxuu yidhi, anaa ninkii magaciisa iga maqan, "Biyaha caafiya idinkaga dhigaa," muu yiri, mise xareed, mid siyaasiya adigu. Marka qof walba markuu issharaxaayo wuxuu la soo shirtagaa weji qurux badan oo lagu qaato. Bacdeen odaygii dhalay gabadhan Maa'ide ah wuxuu yidhi: "Gabadhayda sida caadada iyo dhaqanka ahba ayadaa idinka laga qaataa. Haddii ay wiilkaaga aqbasho, kheyr waaye. Haddii aysa aqbalina, caruurtaa igu salaamaysiin, li'anno aniga gabadhayda ma qasbo. Haddii aan qasbaayana, saacaddan shan canug, lix canug, toddoba canug aaba u joogi laheyd. Gabdhihii hore ayagaa jeclaysteen dhaqsi inay guursadaan, midaana ayadaa jeclaysatay inay guriga ku daahdo. Bal waayehee, faatixadaa hoos ka akhrisanaynaaye, orodoo gabadha idinka soo qaado." Gabadhii u tegey, wuxuu yidhi: "Aabe, nin Axmed la yiraah oo sifahaas iyo sifahaasa oo ninkan dariskeenay Abuusaalax la dhaho uu adeer u yahay Aa kuu soo gogol fariiste. Aabbow macaanow, see u aragtaa guurka? Sifooyinkii dhan markii loo tilmaamay, ilaan calafaa meesha ka shaqaynaaye, gabadhii waa ku qanacda. Waxay tiri, "Aabbo, aqbalayo, ajiiba." Alxamdulilaah uu yiri. Aabbihii neefaa kasoo go'de, ilaan waxaa la yiri gabari waa hilib meel saaran, inay kaa xifdisanaataa fiicanoo xerara kuugu jirtee, gabarna guurlay u joogtaaye. Wuxuu yidhi, "Alxamdulilah." Wuu u imaaday, wuxuu yidhi, "Kaalayo, gabadhii iska arag, way ku aqbashay." Ninkaa nasiib badan Axmedow inuu jiro u malaymaa. Gabadhaas ma ujeedaa? 50 nin ka badanay diiday. Aaduu Axmedka u farxay. Gabadhiyuu yidhi, "Hala ituso." Saahsaa hadduu u fiiriyaba waa quruxleydii adduunka. Wuu ku qancay. Waxaan ku iri lacag iyo adduunyuu ka bixiyey, aroos qurux badanuu u dhigtay, Ciraaquu kula aqal galay. Wuxuu yidhi, "Iiraan ayaan gabadhan adeer dejisanaa, oo maadaama ay shaqadaydu xagga tahay, waxaan rabaa inaan xagga isla degno." Aabbihii waayahuu yiri, "Haddii ayaduna ay raali kaaga tahay, waa ay ku raacee." "Aabba, ninkaygii ka hari maayey," tiriye, "waa aan raacaa." "Haye, Ilaahay garabkaaga ha galo gabadhaydiyey, kheyraan kuu rajaynaa," hau dhahay. Gabadhii waa la sugootiye, ninkeedii Axmed ahaayaa watay. Maa'idii Axmed waa israaceen, Iiraanay aadeen. Isla markiiba Axmed gabadhii wuxuu u noqday nin u gacan furan, wax walbay u baahantaa u keeno, guri qurux badan dejiyey. Canugii koowaadoo wiil ahaayaa u dhashay, gabaraa u dhalatay, gabar kalaa u dhalatay, wiil kalaa u dhashay, afar caruuray u dhashay. Dad waxay noqdeen aad isku jecel, aad isku fahansan, famil aad u qurux badan. Axmedna wuxuu noqday aabbo shaqaysto, 24-ka saac ilmihiisa u qidmeeyo, xaaskiisa u gacan furan, kaal arag u ah. Adduunyadu waa wejiyo badan tahay. Ayadoo noloshoodii saa u qurux badan tahay ayaa waxaa dhacday Maa'ido wiil la dhashay oo lagu magacaabo Cabdalla ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabihiis wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan Iiraan aado walaashay, maadaama sida loo guursadaba aysan noo imaanin, walaashayna inaan soo arko, Iiraanna aan kusoo baabaashaalo, waqti aan kusoo qaato." Aabbaha markii hore wuu ka diiday aqiiran, laakiin waa uu iska fasaxay markuu wiilkii aad aabihiis u baryay, uu yiri, "Aabbo, waa ku barya, walaashayaan raba inaan soo arko." Waa uu fasaxay. Wiilkii Iiraan uu ka degtay, gurigii walaashiisuu ku degtay. Walaashiis aaday aragtidiisa ugu faraxday, waa ay soo dhoweysay. Ilmihii uu abtiga u ahaa uu hadiyada u wada sii siiyey, ilmihii dhudhunkaday. Gabadhii walaashiis ahayd nolol qurux badan oo nicmo ah inay ku jirtuu arkay. "Allaha kuu siyaadiyo, hooyo aabba way kaa fakaraan, talow nolosheeda say tahay," dhahaan. Laakiin markii aan noqdo oo reerkii u noqdo, waxaan u sheegi doonaa, abbaaya, barwaaqo iyo ladnaan iyo nicmo inaa ku jirtid. "Nacamay," tiri, "aboowo, waxa guurkayga u daahay kheyrkaana Ilaahay ila sugaay, wixii soo daahaa kheyr ku jiraa, nicmadaanaan ku jiraa. Ninkaygu waa ii baari, wax walbuu isiiyaa, wuu i caawiyaa, wax kasta oo aan maanta u baahdo igama hagrado. Allaha kuu barakeeyuu," dhahay. Mar alaale iyo markii uu rabo inuu kusoo noqdo Ciraaq, maalin waxaa dhacday in ninkan oo gabadha walaashiisa qabay Axmeda inuu yiri, "Aroosaan u socdaa, waxaan rabaa intaadan bixin inaa arooskaa horta ka qayb gashid, oo wiil ilmo adeero aan nahay ayaa guursanaayo." Kabacdi Cabdalla wuxuu yidhi, "Okay, waa aan ku raacaa." Maalinkii arooska markii la gaaray, waa ay labisteen, waa ay baxeen, waxay ka qayb galeen arooskii. Arooskii ayagoo joogo, dhaqan ahaan xataa Soomaalideennu waa ay qabaan, arooska waxaa la suubinaye in xabada la rido, bow bow bow, dabaaldeg camal waxaas, laakiin wax fiican maaha in xabada la rido. Xabadihiisay u ridaayeen dhalinyaro, u ridaayeen, u ridaayeen. Cabdalle waxaa lagu yidhi, "Adigana ma ridee?" Axmed marka wuxuu iska dhex galay dee dadkii xafladaynayo, iska baashaalayo. Cabdallena xafladiisu dhinaciisa uga jira. Cabdalla waa canug iska dhalinyaro ahe, group meeshaanoo dhalinyaraahoo xabada ridaya waxay dhaheen, "Niyahow, adigana ma ridee?" Oo inuu damcaayo, fiirinayo inuu xabada rido, inuu jeclaalaha ay arkeen. "Nacamow," dhaha, "haddaa ii dhiibaysiin waa aan ridaa." Xabadiyaa loo dhiibay. Xabadii haddii loo dhiibay, bow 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 markuu siiye, wiil wiilashii arooska ka qayb gala ka mid ah oo wiilka arooska la dhashay oo gabadhan Maa'ido ah ninkeeda ay ilmo adeer laxmiya yihiin koowaad ay xabadii ku dhacdo. Arooskii hal mar wuxuu isku bedelay murugo, ooyin, musiibo, kala carara, war iscaafkeena, war wiilka la carara, meed miya, ma nool yahay, ma dhintay, isbitaala loola cararay.
Cabdalla wuxuu indhaha ku kala furay xabaddii uu tuuray inay qofu ku dhacde. Lugihiisuu wax ka day. Wuxuu yidhi, intaan lagu qaban yaa naf dhanaa disha akiide, meesha isaga baxso. Waa uu carare. Intuu cararayo wuxuu ku fakeray, haddii gurigii walaashaa aad tagtid, akiid ninkeedaaba ku qabaaye, niyaho magaalada dhanba ka bax. Soo u soo cararaay oo u soo cararaay oo u soo cararaay oo wuxuu imaaday Ciraaq. Baabuur Iiraan iyo Ciraaq laysku raaci karaa, diyaaradna waa laysku raacaa. Wuxuu imaaday gurigii aabihiis. Aabbo, iga soo gaar aabbo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War maxaa kugu dhacay aabbo? War ma ogiduu dhahay, musiibaa dhacday, ninaan soo dilay. Yaa ninaan soo dilay? Haa aabba, ninaan soo dilay. Oo muxuu ahaa ninkaa soo dishe? Aroos baan ka qayb galayoo Axmed ninkii qaba walaashay baa i wadayo, bistooladaa la tuutuuraayo, xabadii la tuutuuraayo, ani la ii dhiibayo, tuur la yiri, dalaq ay waxay ku tiri wiil wiilashii Axmed ilma adeeradiis ah ka mid ahaa xafladda joogay. Aabbihii madaxuu gacmaha saartay, balaayooy, musiibaa ii soo hoyday. Waryaa, markaa guriga soo gelayso madadaa ku arka? May aabba, dhuumashaan ku imid, waa dhuumanaay. Iga aamusuu yiri. Isla maalinkiiba intuu waday uu wuxuu ku raadiyey Imaaraadka nin ganacsado ah uu yaqaano. Aasuu yiri, wiilkaygaan kuu soo diraa. Oo sababuu yiri, waxaan rabaa wiilkayga inuu isku filaado, nin rijaalo noqdo. Sirta u sheegi maa, ilaan sir waxaa la yidhi hadday laba qof dhaafto waa ku daydee. Sirta iyo arrimaha sababtooda u sheegi maa. Wuxuu yidhi, waxaan kuugu soo diraa, waxaan rabaa nin dhalinyaraha isku filnaado inuu noqdo oo wax qabsado. Waayahoyuu yiri. Wiilkii Cabdallo ahaa si qarsoodiya waxaa loogu diray Imaaraadka, halkii uu shaqaale ka noqday. Aabbihii wax kale iska daaya, habartii dhashay waa uu ka qariyay. Abbeenadii uu arrinta u sheegaba waa uu kala baxa guriga. Bacdeen habartii markuu soo noqday uu yidhi, dhegayso, cid bini aadana uma sheegi kartid Cabdalla ma aragtay haddii lagu dhaho, ma arkin dheh. Halkaasaan geeye iyo Imaaraadkan geeye iyo markaasuu u sheegaa. Awal kowdii uma sheegin, markuu canugii Imaaraad ku hubsaday uu habartii u sheegay. Halka kale wiilkii Axmed ahaa markii in adeerkii isbitaal uu galay oo la yiri wuxuu ku jiraa koomo, xabaddii meel xunay ka saameyday, aa la isweydiiyey. Waxaa la ogaaday Axmed gabadha uu qabo ee Maa'ida ah walaalkeed oo Cabdalla lagu magacaabayay inuu xabaddan tuure. Haddii la iswarwareyste, Axmedaa lagu dhegay. Axmed suu usoo ordaya, xaaskiisu u imaaday. Naa war ma ogid? Naa musiibaa dhacdee, aawo walaalkahay? Walaalkay aduuba aroos kuu raace, maxaa ani iga weydiine? Naa war ma ogidoo walaalkaa xabadoo tuurayo, xabadii uu tuuray in adeerkay ku dhacda, in adeerkay beenalmood walxayaad waa ma dhici karay tiri. Walaalkay noocaas maahan, walaalkay weligiis dad ma dilin, kama suurta gasho. Maxay taa waxaa ii sheegaysa Axmedow? Calaa ayati xaal wuxuu yidhi, abaayo, walaalkaa daduu dilay, kas uma dilin oo ma uusan ahayn mujrim, laakiin daduu dilaye sheeg walaalkaa. War walaalkay suu kuu raacay aa iigu war dambayso mana aanan arage, orod iga tagay tiri, anaaba musiibo ii soo hoydee. Bacdeen Axmed waa iska noqde faamilkiisii. Markuu u noqday aa la yidhi, dhaloo dhiiq, haddii kale ama adaa kow lagaa siihaa, ama xaaskaagaa kow laga siihaa, ama ilmahaagaa kow laga siihaa, ama ninkii Cabdalla keen ha raadiyo. Inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, maleh. Meel walba uu ka raadiye, xaguu ka keenaa? Waa wiil Imaaraad loo diro, Iiraan yimide. Aqiiran haddana xaaskiisii u noqday. Naa ninkii amuu kuu imaada? Naa Ilaahay ka cabso ama iga qaree. War waxaan kaa qaraaya maleh, wallaahi inaana walaalkay arag, wallaahi inuusan i ag imaan, i aamin. Kabacdi waxaa lagu yiri, wiilkaan sugaynaa xaaladiisa caafimaad waxay ku dambeyso, qaraarka ugu dambeeyana markaasaan qaadanaynaa. Waayahay, isbitaalkile hala dhoobnaado, hala dhoobnaado, wiilkii waxay xaaladiisu ku dambeyda hala sugo. Kabacdi wiilkii maalin maalmaha kamida dhakhtarkii markuu kasoo baxay wuxuu yidhi, sabar iimaan Allah idinka siiyo, wiilkan waa geeriyooday. Ciidii dheen baroor, waa ooyina isku ay jabsadeen, waa wada baroorteen. Bacdeen waxaa la yidhi, ninkii wiilkeena dilay in la dila ma ahane, wallay ka tahay inayna wax kale ku qanceyn. Haddee intee ka keenaa? Waay Axmed indhihii u furtay, intee ka keenaa aniga? Waxaa la yidhi, dhegeyso, adiga haddaanan ku dilin oo naagtaada dilin oo ilmahaaga dilin, midda keliya aa suubinaysa waxay tahay naagta waa furee.
Ilmaha waa ka reebane, ciddeediyaadna u diree. Asagi murug, naagtayda waxay dembi leedahay. Naagta walaalkeed ilaa aan ka helayno, waryaa xal kale nooma muuqdee, fur, annagaa magaalada ka raadsanayne. Waayahay, gabadhaanoo maskiinoo meel iska joogto, gurigeedii ilmaheeda ku dhex jirto, ilaan ma dhihi kara waa ku furaa, ilmahan kaa reebaahe. Uu qodo u degay. Wuxuu yidhi, Maa-idooy, aabbaha uu sakaraadaa la iisoo sheegay, soo bax, waxaan aadaynaa Ciraaqe. Acuudu bilaahiyow, aabbahay maxaa ku dhacay? Waa bayna almowt walxayaaduu dhahay, nolol iyo geeriyo aabbaha u dhexeeyaay, soo bax. Gabadhii hadda isla markiiba safaray isku xirxirto. Waxay moodaa marka ilmaheeda inay hore u wadaydo. Mayuu yidhi, ilmahaaga hore uma wadanaysid oo ani adiga lee baxayno. Waayaha, waa ay soo baxeen, ilmahana waad usoo noqay, aabbaan soo fiirinaynaa. Wuxuu keenay Ciraaq. Albaabkii iridda markuu ka taajiyey ay hooyadeed u carartay, ku ooyda, hooyoy, aabbahay aaway? Aabbahay sakaraad inuu yahaa la ii sheegay, maxaa ku dhacay? Hooyadii sharta kacuudu bilaahi iyo tiriye, xitaa aabbaha sakaraadka aa sheegaysid. Hee, aabbahay sakaraad mooho hooyo, saasaan maqlee. Naa iga tagay tiri, aabbaha sakaraad maahe, waa caafimaad qabaa, jinina waa ka fiyoobyahe. Kabacdiyay tiri, ninkaygiyaa saasi dhaha. May, aabbihiyaaba albaabka kasoo galaba. Meeshaana laisku oo ooye, aabe ma fiicantaa, ma nabad qabtaa, inaa sakaraataa la ii sheegay. Acuudu billaah, gabadhaydiye waa fiicana, waxba ma qaba, uu yiri. Kabacdi aa wiilkii Axmed aayo albaabka ku dhegan aa gurigii gale. Gabadhii oo horta wuxuu ku yiri, waa furan tahe gabarey, waa aad ayadii horta usoo baxday oo tiri ninkaygiyaa banaanka joogay suga, oo tiri beenta maxaa iigu sheegta, aabahay waaba nabad qabaaye. Horta wuxuu yidhi, waa furan tahe, aniga xal kalena ma hayo, wiilkii walaalkaa ahaa oo in adeerkay dilay walaalay macaanto aala raadinaa, xalkuna wuxuu noqday inaan ku furo, ilmahana kaa reebta. Gabadhi baroor. Odaygu wuxuu yiri, maxay dembiyoo leedahay, maxay qaladoo gashay, muxuu wiilkayga Cabdalla suubiye? Oo Cabdalla kuuma imaan miyaa? Ma arag, ma urin, ma wiilkayga Cabdalla lehee Allah ma arag, walay ka taa inaanan arag. Bacdeen gabadhi markii la yiri waa ku furay, qalbi jab aa ku dhacay. Muxuu u soo waday? In uu yiraahdo aabbaha aa sakaraada, asagaa soo fiirinee, ilmahaaga waa u soo noqonee. Laakiin muxuu ku suubiyey? Wuxuu yidhi, dhegayso, waa aad furan tahay, ilmahaagana iska iloow, arki maysid. Laakiin adduunyadu inay wejiyo badan tahay. Maa-ido ilmaheeda goormee ayay arki doontaa? Qaabkee ayay ku arki doontaa? Wiilkii Cabdalla ahaa ee la dhashayna maxaa u dambey doono? La soco qaybta labaad.